Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. War weyd islaami Soomaali Maxmede, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calancasta fajidooda. Baryahan waa idinka maqnaa, malaa 10 cisho malaa way gaadhaysaa mise 9 cisho. Dee waa iska la xoogsanayaa. Waad garanaysaa nin reera leh oo dee biilal iyo wax laga sugayo, guri kale iyo carruur biilashii iyo iskuulkii la furay iyo waad garanaysaan hawlihiisa. Marka waa idinka raali gelinaya intaan hawada ka maqnaa, laakiin arrin cajaayib le baa dhacday aan idinka yara dabageeyey. Horta waxaan doonayaa inaan ninka la yidhaahdo Mustafe Cabdiwahaab Qoob iyo Xasan Cabdi Miyoha iyo adigu waa dad badan dee, waqt 10 minute baan haystaa, waqtiga iga dhacay dadka magacooda tirin kari maaye. Dhammaantiin waa idila soo hadlay, yiri xaggii ka dhacday FCF. Waa idinka mahad celinayaa. Yara busy baan ahaa saan hore idinku sheegay. Waxa niman kaloo odayaalaa jira dee, siyaasiyiin waaweyn oo igu xidhan oo yiri war channelka xagu ka dhacay, update buu ahaaye. Iyagana waa ka raali gelinayaa. Intaa markaan dadka mahadcelinta iyo dadka aan u mahad celiyo, waxaan idiin sheegayaa, war aniga keliya maahe, waxaa jira laba hablood oo Twitterka ka dagaalama, oo inanna Maryam baa la yidhaahdaa, Ingiriiskay joogtaa, inanna Nuuraa la yidhahdaa, Kanaday joogtaa, oo heego meel walba ka soo xidhay, oo xildhibaanadan iyo safiiradan iyo ficiiskan Twitterka loo qoro iyo Muqdisho iyo waxaasoo dhan heega ka soo xidhay, godkay galaanba ka dabageli jira baa jira. Aan idiin sheege, anigu bada taqaaniina ood halkan iga aragteen Facebook, TikTok. Laba habloodoo waxaa jira mujaahidiina oo fashiliyey ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, David mise waxuu ahaa Williamson, ma Gavin Williamson mise David Williamson, xildhibaankii dee u ololeynayay soo garta Ingiriiska ee dee la socday Somaliland. Waxaan malanayaa inuu ahaa Gavin Williamson, inuu ahaa baan malanayaa, ee u ololeeya khaniisiintan u ololeeya. Xitaa ninkaa iyo Twitterka heega u qori jirta, iyaguna dhinacba ka geli jireen, way runta u sheegi jireen. Marka hablahaasaa jira, taana la socda, oo laba hablood oo mujaahidiina marun baan ka sheekayn doonaa, iyagana idin sheegi doonaa, idin bari doonaa. Twitterkana gala oo la socda. Intaa markaan ka imaado, arrin cajaayibaa dhacay aan idinka dabageeye. Barnaamijkayguna wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo Barasaab Maxamed Barasaab, ninka la yidhaahdo ee dareeska ciyaartooyga iyo waxaa keena ayuu maanta ku saabsan yahay. Marka waa video baan idiin daari doonaa, dantaa kalena waa idin daari doonaa. Laakiin qiso cajaayib la dhacday aan idinka dabageeye. Waxaa jira dad baa jiray halkan iga caayi jiray, oran jiray Yusra Harti iyo faqash baa tahay iyo dofaar dofaar dhalay iyo maxay garac xajis iyo balaayo iisoo qori jireen. Marka nin odaya ka mid ah jiray nimankaa aad bii caayi jiray. Anna dabeecad waxaan u leeyahay, dadkay caaya ee soo gala Facebookgayga ama TikTokgayga mana blocko, lamana caytamo. Waxaan idhaahdaa uun celiya cadhaha u dhintaana wad hawshaas ka wad, celiya cadhaha u dhintaana hawshaa wad baan idhahdaa. Nin ka mid oo odaya oo nin weyna ayaa intii yareeda 9-kii cishaan hawada ka maqnaa buu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay, Messengerku igala soo hadla, waxaan isiri waniyo talowkii muxuu oran doonaa? Allayla bagad inooga xidhay channelkii, miyuu ku mahad celin doonaa maslaa? Laakiin wuxuu igu yidhi, warniyo TV-ga xagu ka dhacay dee? Markaasaan idhi, warniyo soodigii nabcaa dee caayi jiray, maxaa ku daba dhigay TV-ga? Markaasuu wuxuu igu yidhi, warniyo inaad horta markii hore waa ku nabcaa, waxaa sheegi jirtayna been iyo balaayan moodi jiray, laakiin wuxuu yidhi waxa maskaxdayda bedelay oo igu xidhay TV-gaaga in aanu jeclaaday igu kalifay, wuxuu yidhi arrinka la yidhaahdo mowga maaragtay heshiiskii beenbeenta ahaa ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland la sheegi jiray ayuun baan u fiirsaday buu yidhi. Tabtii aad sheegaysa bay noqotayoo Abiy Axmedna ololuu ka gelayay oo dadka Itoobiyaanku iskaga dejinaya bad iyo dhul baan idiin keena ayaadna tiri. Waxaad tiri Muuse Biixina dadkan isle dib ha kuu soo doortaan. Tabtii bay noqoto. Horta baalkaas isla maantiiba hawada ku gubtay oo Maraykankii waxaad sheegaysa waa baadhay buu yidhi, oo dad mutacalimiin la hadlo waxaa lay sheegay in arrinkaas inuu dhab tahay, waxba mowgaasi dhammaaday, iminkana waa iska baalxoofta un waxaan ma lasoo celcelinaya, waa olole labadaba ka dhiganayaan. Horta wuxuu yidhi tiibaa niyaddeeda beddeshay. Wuxuu yidhi waxaan kaloo u fiirsaday hadallo kale aad noo sheegtid oo ma garanaysaa ayaan u fiirsaday buu yidhi. Intiina haddana run bay noqdeen. Deetana waxay markii dambe noqotay inaan TV-gaaga ku xidhnaado oo xogtaba halka aan ka helo waddanka. Wuxuu yidhi waxaan allaaliyo wixii aan follower u ahaa aan heegadii ayuu ka hadhay. Ninkaas nin kulmiyeysan buu ahaa. Marka dadow, weligaa qofku caaya ama wax kulkeemaya ha block garaynin, Hana la caytami. Aakhir qofkaas wuu isbedelaya. Intaasaan kaga baxaya. Bal ninka Barasaab la yidhahdo inoo daariya arrinkan. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay daawada. Waa ninka Barasaab la yidhaahdo. Maya, Barasaab ma aha. Barasaab waa kulli ku jira, laakiin waxaa jira dad baa jira ama xusbiga Waddani dadka taageera ama Garxaji dadka taageera oo u caqli celiya heegada iyo calan castaa. Waxay yidhahdaan munaafiqinta ka qabaan, haa, xusbigii Waddani baad dadka ku diraysa, xusbigii Waddani baad dadka ka fogeynaysa, xusbigii Waddani baad caynkan samaynaysaa. Pointkaan u socdaana waxay tahay, waar ma wax la isku compare gareeyaabaa xusbiga Waddani iyo Kulmiyaha waddankii baabi'iyey ee waddankii kale bar ka soo cararay ee dhowrka boqol ee gaadhi tiknikada laga haysto, 28,000 oo ciidana baabi'iyey, waddankii aanu waxba u qaban 7-daa sano uu fadhiyey, iyo nin ummaddii isagoon kursiga fadhiyin isku soo ururinaya? Ad aragteen markuu ku soo ururayso, nina wuu burburinayaa, dubbu sitaa iyo dab wuu kala fardhinayaa. Marka dadkani ma aha dad u nasteexanaya Waddani, waa munaafiqiin. Adar wax laysku compare garay ma jirto. Haddaan xusbiga Kulmiye maagno iyo haddaan Muuse maagno iyo haddaan calan casta maagno, hadday kaa dhab tahay aad Somaliland jeceshahay, inaad ku compare garaysaba maaha. Nin waddankii baabiye haddii lacaya maxaad u leedahay? Aw haddaad Muuse caydid ama xusbiga caydid ama Kulmiye caydid, codsiimena Cero ama Waddani yaa munaafiq baad. Midda kale, Cirana dadku idiin soo diro waa dadkan ila daawada. Waa sababtaan idinku daariya ninkaa Barasaab la yidhahdo. Dadku Ciro soo dooray uu idiin wado ee uu doonaya markuu kursiga fuulo inuu idiin yimaadaan idin xukuya. Horta ninkan ilaa wakhtigii Siilaanyo ayuu konteynaradaa diraya, jawaanadaa diraya, sportsiga u geynaya, wasaaradda ciyaaraha ku wareejinaya. Pointkaan u socdaana waxay tahay, Cira wuxuu idiin wadaa nimankaa volunteerka iyagoon kursigii fuulin, dadka carruurteennii iyo dhallinyaradeenii le qoriga dhiga, waxbarta, activityga sameeya, kubad ciyaara, sports iyo nolol kale ka shaqaynaya ayuu Cira idiin wadaa. Muusena muxuu idiin wadaa? Waad arkayseenoo markuu beri joogayna wuxuu lahaa ninkii colaad doonaya waa laga dharginayaa. Markuu galbeed joogana beere iyo lo buu fadhayay, beeruu fadhayay. Baleeg, ma dadkaas laysku compare garayn karaa Muuse iyo Ciro? Eegada, Muuse laftirkiisina colaad buu ka sheekeynayey, galbeed markuu tegay deegaankiisiina beeruu ka sheekeynayey. Midda kale, buuggiisa Kulmiye eega. Dad baa isoo weydiiyey intaan maqnayo, yiri maxaad noogu sharaxi weyday Kulmiye xafladiisii uu qabsaday ee doorashada iyo waxa buuggii uu soo bandhigay? Anigu tacsi baan u arkay. Tacsidii ay Kulmiye ku baaba'ay ee ku dhiman lahaayeen ma ahayn waxay olole ma ahayn iyo shirkay qabsanayaan mu ahayn inay waddanka qabsadaan, ee waxay tacsidii waddanka kusii macasalaameynayeen. Tacsi bay dhigteen. Orday daawada fidyada saasa gorada u laalaaday. Nimankaas tacsi bay dhigteen, shir qaran may dhigan iyo shir xusbiya. Anyway, buuggoodana daawada. Buuggooda waxa ku qoran Og Caynaba iyo Saraar waxaa laga dhisi doonaa dhakhtar weyn oo dhiigga lagu kaydiyo. Colaad buu kala doonaya hadda eeg. Xero dhiig buu doonaya inuu ka dhiga hadda eeg. Gabiiley, Arabsiyo, xaggaana waxaa laga dhigi doonaa kinaallo waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo, leegeg waaweyn oo biyo lagu kaydiyo iyo beero. Bal hadda eeg. Markaa sideebaa laysku compare garayn karaa? Ninna colaad buu doonaya bari ka dhigo oo qori dablu u dhiibaya, ninna container dhan niman soo raraya oo carruurta niila kubadda ciyaara, qoriga dhiga, nabad ka shaqeeya, horumar ka shaqeeya, waxbarta, sportiska, activityga, drugska iska daaya ayuu idiin wadaa. Marka nimankiina nale annaga xisbigii Waddani ayaa dadka ku diraysaayo, war wax ma laysku compare garayaabaa? Munaafiq baad tihiin. Nimanka dadka ugu sheekeeya xisbiga Waddanaad dadka u diraysaano oo Kulmiyaad dadka u geenaysaano oo Muusead u geenaysaano, munaafiq baad tihiin, waa beentiin. Waddani ma jeclidin ee jas waxaad leedihin ceebtayada ha sheeginina, hana kashifinina. Aniguna waxaan halkaa u fadhiyaa channel dhan baaban haystaa FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Aniga igii dhammaa buuggiina dhigtay, diintiina yaqaanay ayaad xitaa igu dayanaysa. Xitaa ana, muxuu yidhi ninkii Haamaan? Muxuu ku yidhi Fircoon? Xataa ana, xitaa aniga igii idin fashiliyey, guriga munaafaqadiina sheegay, inta munaafaqadaa tiin sheegay, idin fashiliyey ee dadka indhaha u furay ayaad doonaysaa inaad afkayga xidhaan miyaa? Heegoy, indha adeegina waa taa. Ana xitaa ana ayaad leedihiin Muuse Ciraad waddada ku diraysa. Munaafiq, waddana ma jeclidin ee ceebtayada ha sheegnina baad leedihin. Waxa laysku compare gareeyana maaha. Cira wuxuu wadaa, wasiiradu wadaa giddigoodoo dhammi.
Waa niman iyagoon kursiga fuulin ummaddii u yeedhaya oo la kaalaya, walaaleenna, midooba, nabadda ka shaqeeya, qoryaha dhiga, qalinka qaata, waxbarta, asaagiin la ficiltama, dowladaha dariska la ficiltama ayay leeyihiin. Xisbiga Cirro dadku wadaa. Muusena muxuu wadaa? Mooriyaan alliya nebi ka go'ay, dhul boobaya. Xitaa buuggiisa wax ku qoran Kulmiye, boliiska ayaan guryo u dhisaya. Maxaad guri u dhistaa? Kii Ingiriiska u dhisay laynka boliiska ahabaad ka cuntee. Bal caqliga dadka sida looga xadiya daawada. Laynkii boliiska ee uu Siilaanyo ka xishooday, ee Daahir Riyaale ka xishooday, ee Siyaad Barre ka xishooday ayuu cunay. Markaasuu kulee guryaan u dhisaya. Bal beenta intaa leeg iyo indha adeega intaa leeg, waa wada indha adeeg Muuse iyo wuxuu wataaba isagoo wax isaga ka liita. Waa mooriyaan, waa tuug. Ma nimankaasaa ummadda wax u qabanaya? Goormaad wax u qabanaysa? 7 sanaad joogtay aad cunayso, waxaad cunto mooyaane waxna soo celinayne. Goormaad wax u qabanaysa? Dee ka ku doorta ee ku daba socda ayaa kaa liita. War clipkan waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu barasaa imika meesha faaniyo uma soo gelin, laakiin anyway ninkaas ilaa waqtigiisa ilan wax keeni jiray ee waxaan ka wadaa uun Cirana dadku wataa waa dadka noocaas. Eeg, ninkaas waxa laga yaaba toddoba carruur haystaa, gurigiisa waa 2000 oo baan oo lacagta Ingiriiska kirada. Haye, intuu waxa weye xagguu iska shaqaysan lahaa, gurigiisa carruurtiisa u shaqaysan lahaa, guradii ka fakeri lahaa, ayuu intuu ka tegey wuxuu tegey Manchester, wuxuu tegey Birmingham, wuxuu tegey gobolladaasoo dhan si uu soo ururiyo qalabka. Haye, midna tii cashuurtoodii inta laga qaaday cunayaan. Waa clipkaas gaarsiiya. Channelkiina waa soo noqday. Kolley baryaa laga yaabaa haddaan yara maarata xabaabsaamo howlaha badana la socdo. Waana salaam, clipkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.